Marka iminka Kulmiye caqabadda haysataa waxa weeye, horta haddii Samaale maanta la yidhaa musharax buu ku noqonaya oo Samaale musharaxaan looga dhigo, macal Kulmiye ma noolaan karo. Ila waxaa loo baahan yahay Samaale cod keliya oo keligii buu hayaa oo 100-kii kunoo Muuse ku dhicin buu hayaa mar walba. Dee faham ma garat, 100-kan Muusa kusoo bixilaa ka adag Samaale. Muusa ku dhacay isagoo madaxweynaha 100-kan kun. Dadku markaa waa inay fahmaan oo haddii la doonayo Kulmiye in la badbaadiyo, horta badbaadidiisu iyo ku jirta mataqaanaa? Dadku waan fahansanayn. Badbaadidiisu waxay ku jirtaa nin Ciise Muuse oo la keena xisbigan loo dhiibo.
Waa Jamaal Cali Xuseen baa la wada.
May, Ciise Muse lama keenaya, anaa kuu sheegay. Anaa kuu macnaynaya.
Inaad horta dhegeysada siyaasadda ciraan ku baranay
Xisbiga aniga Kala kursi baa la keenay.
Inaad horta dhegeyso ee diblomaasiyadda ciraan ka baran waxaan 12 sano hoos 12.
Ka sheekeynsa naagtu.
Inaad 12 sanaan Cirro hoos fadhiya wuxuu ku qoray diblomaasiyadda sakaan ka bartay, ma garat? Marka
Awara walaa hislaynna shalay baa halkaa Garxaj isku laayeen waanu kala taag waayeen.
Wallahi.
Caawa
Waa soo dhamaynaya sugaya.
Internetka baa iga xumaa caawa.
Ha, inaad
Haa, waa lagu maqlaya, adaa ku xigay bas awlo.
Waxaan ku xigaya ila maanta oo dhan baad wardeeyey.
Inaad haay sugaya qolka inaad maalin baa soo gelaysaa, maalintii baa doonaysaa nagu xijisaan.
Waa
Odaygan yare afhayeenku muxuu nagu falanqeynaya annaga?
Inaad sugaya.
Way tegeena, may maqnaadaan? Maxay tahay noloshan lasoo noqday?
Wargalabsanay, waa ku salaamay quruxay, waa ku salaamay.
Ilofsana sug, waa ku siinaya inaad adaa igu xigay mid fahmo.
Waaye soo
Gebiga
Hadda caaqil miyaadan baalka ii dhiibay?
Maya.
Mee afaya waa kuu dhiibaynaa, sug marka naba.
Col jabiye
Horta dhegeysta, middaa idiin sheegaya. Qolkii caawa dhammaan caqliga Ciraan leena, qof walba ballan qaadayna, adaa ku xigay.
Ha, caawa ballanqaadku
Waryaa Maxamedow, anaa ku xiga iminka inanka.
Diblomaasiyadda ha waa igu xigtaa diblomaasiyadda. Waxyaalahan ka baranay waxa weeye Ciro.
Diblomaasiyaddu waa khatar.
Marka horta arrintaa Kulmiyaa ku socday, horta Kulmiye inaade marka run la doonayo, Kulmiye wuxuu ku noolaan karaa heedha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run markii laysu sheegayo, Kulmiye wuxuu ku noolaan karaa, madaxweyne ku noqon karaa nin Ciise Muuse loo dhiibo. Nimanka Ciise Muusena haddaba aragtida aanu ka iibina waa xataa nimanka Ciise Muuse gacan bira ayaan ku qaban oo waxay noqdeen hadh Garxajis ku hoos jira. Marka annaguna Ciise Muuse ballanqaad baanu sameynay ah mustaqbalka inaanu xisbi u furi doono, xisbiyada la furi doono, ma garad? Markaas dadkanu siyaasadda ma fahansana. Ballanqaadyo aanu Cira uu ballan qaaday ee 2000 iyo dhowr iyo soddonka aanu ballan qaadnay waxaa ka mid ah reerka Ciise Muuse la yidhaa inaan ina Cigaal labaad u soo noolaynin, waayo uu soo noolaan kari waaye. Markaa waxaa soo nooleynaya Garxajis oo xisbi u furaya. Waa ballanqaadkaan ballan qaadnay. Iyaguna maanta sababtaanay xisbiga Kulmiye u haweysanaya waxa weeye ee qof Ciise Muuse aan odhan Kulmiyaan haysta, waxa weeye ballanqaadka ay qabaan. Marka dee xisbiga horta noocaasu ku dhinto wuu dhintay. Mayna Kaahin baa yimi. Ina Kaahin wuxuu taagan yahay: aniga soo Habar Jeclay igama dhicin intaan Siilaanyo ku dhabar jabay oo meel adag ka soo qaaday oo wax laga ballan qaaday, soo aniga laygama dhicin. Haa, soo maanta xisbigii iyo buuggii yaraa ma haysto? Haa, Ilaahaygaan ku dhaartay waan la dhimanaya buu taagay. Wuxuu ku leeyahay halka milyan ee doolar maalin dhaxaan halkaa ku arkay, maalin dhaxaan tabalaasi uu joogaan ku arkay, ma garad ayaan ku arkay. Wuxuu ugu yidhi halka milyan ee doolar ee layga siiya cashuurta sanadka, Ilaahaygaan ku dhaartay qof kale inaan shaay ku shubin buu, cid kale inaan waxba ogolan. Wuxuu ma maqli jirtay hebel baa xisbi la dhintay, hebel baa keligii dhintay, ma maqli jirtay buu yidhi. Haa. Markaasuu yidhi anigu waxaan dhimanayaa buu yidhi anoo Kulmiyahayga wata oo guddoomiye oo musharaxa ayaan dhimanayaa buu yidhi.
Oo Cirana halkaa ugu jira.
Cira dee ma dee la Cira xukuumaddu haystay wuxuu taagay odagu ma maqli jirtay qof keligii dhintay? Imika dadka xabaalaha la geeya soo keligood ma dhintaan iyagoo bila xila?
Dee fahano, fahano, waa la degu isagu dee.
Dee dantaa kugu khasbaysa inuu la dego, ilaa iyaguba isaga waa lala dego shalayta isagoo Kulmiye ah. Soo Habar Jeclada kamay fadhiisan, qoladii bahayada kamay fadhiisan, eeg waa laga fadhiistay isagu wallaahi. Laakiin ballantuu ii qaaday wuxuu adeer iga dhegeysi buu in adeer wuxuu yidhi haddaad maqashay xabaalaha Somaliland waxaad maqashay iyagoo dadku bilaa xila la geyn jiray, ma garat? Qof xil ku dhintay waxay noogu dambeeyey wuxuu Cigaal. Qofka labaadee soo labeen doona isagoo musharax ah ama isagoo xil haya dhiman doona oo Kulmiye wataa anuu noqon doonaa buu. Markaa 10-kan sano horta waa liqaysan. 10-kaa sano horta odaygu isagaasaa u haysanaya, dheecaanka yar buu ka dhamaysanaya, halkaa milyan buu qaadanayaa. Wasiirada imaka weliba imaka waxaa loo ballan qaaday mataqaanaa habeenkii dhawada aqalka madaxtooyada isugu tagaan isaga iyo Ciro ee timirtii caanaha cabayey. Waxaa loo ballan qaadoo la yidhi wasiiradan inaan Xaashi markaan daadino adaan ku siinaynaa wasiiro yaroo miisaaniyadda qarankana koto koto kun kugu dara.
Saddex wasiiro waxaa lagu siinayaa Habar Jeclada matalo oo buulhunguri oo dhag oo koto koto kuna halka aad ka guratid. Noolow baa lagu yidhi oo dhimo, adoo haddaad dhimanayso 10-kaa sano la dhimo lagu yidhi adoo xisbigaa wata. Marka
Kuugu daray aniguna haddaba intaa in lagun baan kuu hayaa.
Dee inaad eraa isugu ile ninka sumayn maysa, adigu miyaa sumaynaysaa? Ile ninka ma dhimanayo.
Waar inaadan anigu Maxamed kaan horta waan wata, Maxamed kaan waa majaahidkayagi kowdii horta halkan ii Maxamed kaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Su-aal weydiiyo horta, dhegeyso, ma qoladii
10-ka sannadood ee Maxamed Cira saaran yahay.
Naabalaayo horta dhegeyso.
Anigu Maxamed kaayna weerar kuma yihi. Cid Ciise Muusena waan u ogolahay inay iga dambeeyaan haddaan ahay Sacad Muuse, waa walaalkay, waan rabaa
Maxaad imika u siin weyday markaa Samaale uga reebi weyday Ciise Muuse?
Waar Samaale waa la reebaya. Maxaa dhacay? Samaale muxuu haystaa?
Dee reeb imika haaye, tuur imika.
Ciraa hoosta ku haystee. Anigu hadduu Maxamed Kaahin tegi waayo, uu Samaale hoosta lagu haysto, anigu qorshahayga iyo Cira meel bay wax noogu xidhan yihiin. Ciro 10-ka sannadood waad haysanaysaa, mashaariicda soo badi, maalinta mudaharaado lacagta soo dhiib.
Wallaahi waa
Eegaysadee aan kuu sheegay.
Xisbina waa laydin furaya marka doorashada.
Maya, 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 maya.
10-ka sano marka
Ma furanayno, 10-ka sanaan sugaynaa markaasi.
Dee 10-ka sane ilayna Kaahin baa la bahalka haysta, hadhowna buuggi lagama soo qaadaye.
Yaa wuu tuurayaa iyo anigu waan tuuri markaas.
Siduu tuuri? Ma qof baa xisbigiisa tuura? Waa
Waan anigu 10-ka sano intan kaa tuuraan la soo baxayaa mid Ciise Muuse leeyahay.
Haa, wakaa aragti. Haddaad haysaa, maxaa tiri? Mid Ciise Muuse le halkaa ku celi.
Mid Ciise Muuse leeyahay oon jeegaan kula noqdo ummadda Somaliland oo dhan.
Wataa,
Garxajis intaa Garxajis baan burushayn.
Annaga jeegaan nagula noqda annaga.
Haa.
Waqooyi.
Cidagalana meel baan ka cidagalana waxaan ka soo gelin halka dambe, wuxuba waa isku dubadhacayaa maanku.
Shay.
Maxaa dhacay? Habarsha cusub kumay dhegin, waa sax. Cira wallaahi waa fariid, wuxuu ku guulayso horta jeegaantii inuu burburiyey. Jeegaan la-aani ma soconaysee. Garxajisna jeegaan buu u baahan yahay, awale jeegaan buu u baahan yahay. Mid baynu gelaynaa marka dambe, Cirana waynu ugu ridaynaa 10-ka sannadood. Aniga mashaariicda ii
Islaamihina jid bagaaga miyay yeeshay?